Dhalinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa loo furay koob kubadeed oo halkudhigiisu uu yahay nabad iyo isdhexgal, waxaana ka soo qayb galay lix naadi oo ka kooban dhalinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso. Ujeedka koobka ayaa ah sidii dhalinyaradu u heli lahaayeen fursad ay ku horumariyaan xirfadooda ciyaareed iyo wada shaqaynta dhalinyarada iyo ciidanka. Koobkan oo ay hirgelisay hay-adda ciidamada badda maamul goboleedka Puntland ee BMBF ayaa waxaa halkaas hadallo kooban ka soo jeediyey dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan.
Waan salaamantihiin. Waxaan halkaan rabnaa caawa inaad noogu furtaan koob isdhexgal dhallinyaro bulsho oo aan ugu talagalnay isdhexgalka dhallinyarada. Koobkan koob baa nooga horreeyey, afar naadi buu ahaa. Waxaan ku dhammaynay afar naadi bishii sagaalaad. Waxaan hadda insha Allahu caawa rabnaa inaan furno koobkii labaad oo aanu lix naadi ka dhignay. Waxaa isu xilqaamay oo soo diyaariyey dhallinyarada xaafadda. Waxaa maalgelin dhanka sportska, qalabka sportska ah ugu deeqay hay'addan BMBF. Sidaas darteed waxaan jeclaysanay inaanu magacii aanu ku sharafno koobka ugu bixinno. Saasaan waxaan ku siinay magaca BMBF oo ay ugu deeqeen dhallinyarada la jeclaystay, maadaama ay mar kasta ku dadaalaan inay dhallinyarada xaafadda caawinaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, Mudane Cabdillahi Sheekh Nuur, dhalinyarada uu ka mid yahay Cali iyo Axmed Jadiid, ugu horreyn waxaan idinka mahad celinaynaa sida wanaagsan aad koobkan usoo qaban qaabiseen, koobkan aad ku bilowdeen si isxilqaan ah. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan u mahad celinayno hay'adda BMBF, agaasimaheeda Cabdinuur, oo runtiisna markasta dhalinyarada gobolka Bari iyo kuwa Puntland ba garab taagan. Insha Allahu tacala waxaan rajayn doonaa haddii la haydno kooba kan oo lix kooxood oo caawa bilaabmay inuu si nabadgelya inuu ku bilowdo, si nabadgelya inuu ku dhamaado insha Allahu tacaala. Annaguna insha Allahu tacaala gudoomiye ku-xigeenkiina, gudoomiye ku-xigeenka xiriirkana waa inala jooga haddii la haydno wixii aanu ka geysan karno inaanu ka geysan insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan fariin halkan ugu jiro dhalinyarada gobolka Bari inaynu sideynu koobabka aynu ugu heelanahay qabashadiisa, inaynu sidoo kalena sideynu garoonkan u dhisan lahayn haddii la haydno qayb uga noqono insha Allahu tacaala. Kolley hawshiisan meel fiican baa maraysaa, guddi baa u xilsaaran haddii la haydmo. Marka waxaan rajaynaynaa inuu koobka nabadgelyo inuu ku dhammaado. Ilahayna waxaan ka baryaynaa horumarka kubadda cagta ka socda guud ahaan adduunka, gaar ahaan Soomaaliya iyo Puntlandba, oo ay qayb ka yihiin wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha dowladda Puntlandna qayb ka tahay, xiriir kubadda cagta Soomaaliyeedna uu qayb ka yahay nagula joogo gudoomiye ku-xigeenkuna. Runtii inaynu ka faa'iidaysano haddii la haydmo. Dhammaantiin aad baan u mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala xiritaankiisana kasoo qaybgeli doonaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gudoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Soomaaliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan tartankan quruxda badan dhalinyarada soo qaban qaabisay iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Bari, Muuse Wood, oo mar kastaba u heelan ama garab istaag tax u sameeya dhalinyarada guud ahaan mar kastoo laga arko meel kastoo ciyaaraha ka dhacayaan haddii aan lidmo. Masar Cali Cali Gaab iyo Axmed Jadiid oo ah shakhsiyaadka aad iyo aad ugu bahoobay ugu fircoon inay mar kastaba suurtageliyaan tartamada ka dhacaya ee gobolka Bari, khaasatan Boosaaso, garoonka Puntland Fitness Center. Runtii tartamadan la qabanayo faa'iidooyin badan baa ayaa ku jiro. Isqabashihiis wax ma ahan mid laiska qabto. Waxaan ku faraxsannahay in dhalinyarada haddeer ay u soo jeesteen mar waliba inay soo qabanqaabiyaan. Waxaa suurto gashay bishii aan soo dhaafnay, bishan haddeer, in dhalinyaro maaragtay isxilqaamiyaal ah ay ku talagaleen inay tartankaas inay qabtaan. Waxaa mar kastaba meesha aan ka maqnayn hay'adda BMBF oo mar kastaba u heelan ama garabtaag sax u samaysay dhalinyarada meel kastoo ay ku qabanayaan isboortiga. Haddeerna suuro gelisay in ay qalabkaasi iyo wixii agab ku baxay oo kale insha Allah ay sameeyeen. Runtii waan u mahadcelinaa agaasimaha iyo dhammaan inta hawshaas oo kale gacanta ka geysta haddii Alla idmo. Tartankan sideedaba tartan haddii la qabto waxaa ka soo baxa faa'iidooyin badan. Waxaa tusaale ahaan u noqon kara maanta sidaa la socotaan naadiga MCC ee Muqdisho iyo naadiga Horseed ayaa maanta wada ciyaaraya sidaa la socotaan. Runtii haddii aanu tartan dhici lahayn, tartamadii hadda ka qabsoomay Puntland ee ugu horreeya ciyaarihii gobollada iyo sagaalkii naadi qabashadoodii, waxaa ka soo baxay miro dhal aad u fiican. Sababtoo ah waxaa idiin muuqanaysa maanta in ay marna soo badiyeen, 2-1 ku soo badiyeen naadi ka tirsan Madbacadda Qaranka oo markaa 2-1 ay kaga badiyeen heerka labaad ahayd, iyo naadiga MCC oo naadi weyn ah, magaca iyo muuqaalna Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan kule, haddana ka timi dibadda ka timi ayadoo soo ciyaartay ayaa waxay la galeen 3-3. Marka waxaa ka muuqata meeshaas tartamada markay wax dhacaan mar waliba in faa'iido badan la heli karo. Marka insha Allah tartamada la qabta ama la badinaya insha Allah waxay noqonayaan kuwa suurtageliya inay ka soo baxaan ciyaartoy wax ku ool haddii Alla idmo. Waan soo dhaweynaya insha Allah, tartankaana kaalin fiican baan ka qaadan doonaa haddii Alla qadaro. Gabagabadiisna waxay noqon doontaa insha Allah inaan ku bixino wixii markaa dhalinyarada markaa lagu farxad gelin lahaa insha Allah.
Bashiir Cumar Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Boosaaso.